Xildhibaanad Qamar Maxamed Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa waraysi gaara ay siinaysay Horyaal TV baaq nabadeed ugu dirtay beelaha walaalaha ah ee diriirta sababtay dhimashada iyo dhaawacu ku dhex martay gobolka Sool. Iyadoo umuurtaasi ka hadlaysana waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dadka walaalaha ah ee isdhalay, ee isku dhiigga ah, ee isku dhaqanka ah, ee isku abtirsiinta ah, ee isku diinta ah, ee ehelka ah, ee dhashiya dhasheeda, wiil iyo abtigii oo dagaal uu ku dhex maray gobolka Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dagaal horaa Soomaali u soo aragtay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idinku hanuuniyo nabadda iyo diintiinna aad ku dib ugu noqotaan oo aad iska daysaan dhiiggan daadanaya oo aad ka waantowdaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu sacabo malaa'ika isu keen mariyo, beerkiinana burcadu isu mariyo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, nabad, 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 nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Nabadgelyada kusoo noqda, Ilaahay ha idinku hanuuniyo. Khayr iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash sanadka muslimka ah ee inoo bilaabmay maanta labada ah ayaan idinka rajaynayaa inuu Ilaahay idinku hanuuniyo tubka toosan.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.